Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga janalka ku xiran, meel walba aa joogtay, waa idiin salaamay. Waa walaashin Sacduush Cooking, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, jimco wanaagsan. Insha Allah galabta waxaan sameysanaynaa kubashiin aan caadi ahayn, maasha Allah, oo gurigaada ku sameysan kartid, wax yaroo easy ah. Waxaan ku haystaa 3 qaado sokoray waaye, qaantadeena cuntada midda weyn. Kofeegan dhalada isticmaalaynaa, isagana 2 qaataa ka isticmaali doonaa. Iyo biyahana ku qasnayna, biyo caadi waaye, tubada kasoo shubay, iyo weelkii aan ku qasan lahayn iyo labadii bakeeri aan ku samaysan lahayn. Insha Allah intaas ay ka kooban tahay. Soo dhawaada marka, jimco wanaagsan aa idin leeyahay mar kale. Insha Allah waxaa bilaabanayna qasitaankeeni. Weelka aan ku qasan lahayn waaye. Waxaan ku shubanaynaa qaadadan oo buuxbuuxdo oo sokor ah, waa 3 qaado. Awalaan hore usoo cabirtay, fahantii asxaabi. Waxaan kala isticmaalaynaa kofey. Kofeygan dhalada ku jiraa, isagoo bac ku jirjirana waa la arkaa, waa la helaa, laakiin aniga hadda waxaan isticmaalaya kofeygan. Biyaha wax yar wax yar kusoo darsanaynaa. Weli waan garaacaya asxaabi, wajadiin kowna ma joogo, laakiin wax yar midabkii waa bedelmay. Waxaa la rabaa si fiican inaad usii garaacdid, xanjo xanjo camal inuu noqdaa la rabaa. Kafeyga saana badanaayo. Aniga 3 qaado sokor eh iyo waxaan isticmaalay iyo 2 qaado oo kafey ah. Waayo kafeyga hataa kabis qaraar zaaid uu noqonaa, maaho lama cabi karo. Marka intaan si fiican u garaacanaynaa. Kubashiin aan caadi ahayn waa aad u macaan badan oo gurigaada aad ku sameysanaysid. Muxuu qof lacag kaaga qaadana? Kubashiinada banaanka aad kusoo cabaysid midkaana ka macaan badan oo ka caraf badan. Marka sidaan kusoo wadanayna asxaabey, nala socda. Asxaabey, waa kanaa sidaan u baahnaa, sidaan ay ahayd. Si fiican oo usoo garaac, waa ujeedin xanjo kale noqotay. Marka insha Allah hadda waxaan sameysanaynaa, waxaan haysta istakiin waaye oo hadhow decoration aan ka rabaa inaan ku sameeyo kafeyga.
Shukulaatadan qoyan aan isticmaali doonaa. Marka soo dhawaada asxaabteyda, jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Say u kakantahay ujeediin. Caanihiina waa soo karkariyey, caanaheena booraha caadiga waaye. Heel yaraan kusoo kariyey, waa soo filtareeyey. Marka insha Allah nala socda. Waa ujeedin say u qiiqayaan. Caraf aan ku dhahay, caraf zaa'id ah. Maasha Allah, kofeega soo awal baa caraf badnaa, haddana caanaha heel kusoo kariyey. Marka waa dareemi kartiin carafta intay la eg tahay. Qaadadaa wax yar ku labanaynaa, waa isdhex gelinaynaa asxaabteyda. Chocolateska waxaan rabaa bac yar inaan kusoo xiro, kadib aan afkeeda wax yar aan yareeyo. Caaga wax yar afkiisa wuu weyn yahay bacda, laakiin afkeeda adaa xukumi kartid. Bacda afkeeda usoo yareyna, kadib insha Allah waan kusoo wareejinaa sida canjeeradii oo kale. Istakiinka kadib u isticmaali doonaa. Hadda wax yar oo kafeega waxaan ku daranaa hal hal qaade eh. Adiga kafeega intaad jeceshaha ka dhigan kartaa, intaad rabtid oo ku badsanaysaa, haddaad rabtidna caadi normal aa ka dhiganaysaa insha Allah. Mandiil iyo istakiinkaas oo isticmaali doonaa. Istakiinka markaa ku isticmaal, mandiilka iskaga tirtireynaa. Waa kana asxaabay, waan kusoo kor warwareejiyey. Kadib laba decoration ka dhiganaynaa. Midka ugu horeeyaan ka bilaabi doonaa. Midkaan sidaan aa yeelaynaa, kadib mandiila iskaga tiree si yaroo qurux badan oo wuxuu noqonayaa ku dhakaal iska arag eh. Kafeega aad banaanka kasoo gadanaysid wuxuu ka tuubaa waa kanaay. Midkaan saana ka dhiganaynaa mid. Midkaan kale haddana isticmaalaynaa, qaab kale u isticmaalaynaa. Midkaan ubax oo kale ka dhigaynaa. Labadooda kale ma liitaan, aaday u qurux badan yihiin. Saana kusoo dhameynay maasha Allah. Asxaabteeda waa kana, maxaad ka dhahdeen kofeegeennii ama kobashiin isku yara usoo diyaarsanay. Kaaliska arag qurux, macaankiisana anaa idiin dhadhamiyey maasha Allah. Insha Allah soo dhawaada, dadka share like saar, asxaabtaada u share gareey. Haddaad nala joogtid soo dhawow, haddaad noogu cusubtahay subscribe noo taabo.
Fi amaan illah, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.